And secondly, Ilaahay Ramadaanka ha noo fududeeyo, ajarkiisana Allah na siiyo, kuwa jannada isku arka Allah naga dhigo, jannada gale, dembigeena kuwa la cafiyana Allah naga dhigo. Marka intaas u gudbo, aniga waxaan ahay, magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Cali, muddo 30 sano ka badan dhakhtarka ah wadanka Soomaaliya iyo dibadda, kasoo shaqeeyay wadanka Talyaaniga, Ingiriiska. Haddana waxaan joogaa wadankeenii hooyo, magaalada Muqdisho. Waxaana ku takhasusay cudurrada faafa iyo cudurrada guud. Marka Doctor Zara ayaa waxaan isla reer London. Marka arrintaana ii soo jeedisay, anigana aad iyo aad ugu farxay inaan caawiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Marka maanta waxaan usoo qaatay casharka cudurka na wareeriyey oo dhibka ka taagan Soomaaliya. Dibaddana waan ku arkay, gudahana waaba kasii darantaha, cudurka macaanka ama sokorta. Marka cudurka macaanka haddii si loo eego laba nooc waaye: mid dhaxal ah oo aad ka dhaxashay adigoo yar, family-ga adigoo yar kugu dhacaya wixii ka yar 12 sano. Marka ama waxaad laga yaabaa inaad ku dhalatidba. Micnaheeda waxa weeye, kan koowaad, jirkaada wax insulin ah oo kugu filan ma soo saarayo. Nacam, insulinta sokorta burburin lahayd jirkaada maba soo saarayo. Marka waxaa ku qasban tahay intaa noosha inaad cirbad qaadatid. Marka waxaa la dhahaa kaas type 1, wuxuuna ku dhacaa inta badan ilmaha ka yar 12 sano. Kan kale, type 2-ga, wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn. Marka type 2-ga asagana waa dhaxal. Waxaa laga yaabaa hooyada ama aabbaha ama abtiyaashaada ama adeerada inay cudurka qabaan. Ogaada, sokorta badanaa waa genetic, tan koowaad iyo tan labaad. Tusaale ahaan, dhakhtarkan aniga hadlaaya, aniga waxaan ku magac dheeraa, raalla aadoo idinka hilmaamay, Shombe. Marka aniga idinla hadlaya waxaan sokortan qabaa ugu yaraan 17 years, 17 sano. Marka aabahayna waxay ku dhacday, I remember, asagoo jira around 40 meelahaas, 45. Haddana my brother 45 meelahaas kugu dhacday. Mid kale waxay ku dhacday 50 markuu jira. Marka waxaas ujeedaan waa type 2-ga oo dhaxalka ah waay. Marka type 1-ka type 2-ga kee daran? Waxaa daran kan type 1-ka, insulinta daran, waayo wuxuu ku dhacay ilmaha yararka. Marka ilmaha haddiisan haysan hooyada information fiican, sida cunugeeda ugu warqabayso, u cabirayso, wax walba u check garaynayso, daawada sidii loo siino, training baa la siinayaa. Waxaan ka hadlaynaa Yurub iyo Maraykanka markaan joogno iyo America iyo Australia, laakiin Muqdisho meesha la dhahayo xalkeeda waa different waayo. Hooyada ilmaha insulinta qabta oo ilmaha insulinta u baahan type 1 ku dhaca waxay arkaan caqabado badan. Wadankii waxaa jira culeyso badanaa jira, sida care-ka wadamada aad joogtaan oo kale meesha ma jiro. Marka alxamdulilah, haddii ilmaha gacanteeda anay soo galaan isbitaalkan joogno, waxaan jooga dhakhtar kaloo asna oo Talyaaniga jaamacadda ugu soo baxan oo kale ah. Marka ilmaha noo Martiin lasoo socay, we are safe, laakiin other hospitals waxaa laga yaabaa dhib xoog leh inuu kula. Marka waxa waaye, hooyada waa in training la siiyaa sida cirbadda cunug u siinayso, timeka inay sokorta sida loo cabiro, waqtiyada loo sheego, saacadaha la cabira in loo sheego. Marka haddii hooyo fiican tahay, stronga tahay, in marka cunugaas safe waaye. Laakiin markaan ka wada hooyo strong, waa inay mentally, physical strong ka tahay. Tanna waxaan kusii daraya, waa in aabbaha ilmahaas dhan inuu haba hooyada caawiyo waayo. Marka cunuga sokorta ah wuxuu u baahan yahay shaqooyin badan. Marka maadaama qurbo joog tihiin, arrimahaas very sensitiveka waxaan aaminsanahay in aabayaasha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, waayo cunugaas hooyo keliya ma ku filna. Waxaa u baahan yahay aabihii inuu caawiyo sokorta, in cirbadda waqtiga la siinayo, hurdadiisa iyo ballamo badana isbitaalka jira soo dhacayo in la share gareeyo waayo. Maa in hooyada keliya lagu fiirsado. Haddii hooyada maskiinta jaa Yurub ilmo ku haysa ku korinaysa haddii lagu fiirsado, waxaa dhacay hooyada laftigeeda in maskaxiin u xanuunsato, welwel ka bato. Marka arrintaas qaybtaas carruurta saasaa ugu tegi lahayn. Marka Soomaaliya way jiraan ilmaha sokorta ku dhaca, way badan yihiin. Nasiib darro, wadankaa wadamada joogtaan daawo fiican taal. Meeshan waxaa jaal daawooyin fiicanna way jiraan, kuwa oo fake-na way jiraan. Marka xaalad culus waaye. Annaga kulleyba qaybteena markaana laba dhakhtaroo diaspora ah, waxaan isku daynaa the best quality daawo inaan u qorno oo siino, haddana inaan the best diagnostic iyo care badan inaan siino sida ilmaheen oo kale. We try our best inaan sameyno, laakiin sometimes You feel lonely. Marka dadka ala joogtid sa adiga wax u dareemaysa uma dareemaya. Marka waxa waaye very dangerous waaye. Marka we try our best, insha Allah, ilaa ajra naga sii. Howl fudud ma ah. Marka usoo noqdo type 2-ga, type 2-ga micnaheeda waxa weeye qanjirka pancreaska la dhahayo, ganaca af Soomaali lagu dhaho, wuxuu soo saaraya insulintii sokorta burburin lahayd. Laakiin haddii jirkaada sokor badan soo gasho, insulintii loo baahnaa enough jirkaada ku eed ma soo saari karo, wuxuu soo saarayaa wax yar. Marka waxaa u baahan tahay in kaniini sokorta yareynaya booski oo booska insulinta burburinaya galaya. Marka waxaa halkaas ka soo baxaysa yuu ku dhici karaa. Marka type 2-ga wuxuu ku dhici karaa, sida adiga sheegnay, genetic, sida annagoo kale noogu dhaca familkeena tusaale ahaan, ama wuxuu kaloo ku dhici karaa dadka overweightka uu ku dhici karaa, dadka lifestylekooda aad u liito, activity aan samayn uu ku dhici karaa, dadka cuntada baruurta iyo waxaas cunayana uu ku dhici karaa, carbohydrate, bariis iyo baasta badan uu ku dhici karaa. Kuwaasoo ka dhan risk ay ugu jiraa. Marka haddaa fiirisid in standardka oo hadda soo baxay type 2 diabetiga, inkastoo treatmentiga ay tahay tablet, sometimes patient hadduu asaga care isku samayn, marka macquul maaha qof 20 jir ah oo inuu responsibility qaato waay in aabbihi hooyo ku daba jooga ma aha. Hadduu cudurkaas type 2 kugu dhaco, waa inaad kacdaa, sokortaada cabirtaa, diet gashaa, iscontrolshaa, macaanka aada cunin. Haddaa aad ka bixi weysid, waxay noqonaysaa insulinta jirka in laga waayo oo cirbad lagu bilaabo. Marka mar adigoo weyn haddii cirbad lagu bilaabona, cirbadda lama joojin karo, waa sida u bilaabato waay. Marka waxaan ku taxadaraynaa mar walbaba type 2 haddaad tahay in aad life stylekaada aad saxdid oo aad sokorta xakamaysid, jirkaada soo gelaysa bariiska iyo baastada, fruit badan cuntid, socodkaada badan yahay, fadhigaada yar yahay. Haddaa intaad samaysid, whatever meesha ku noosha adduunka, meesha rabta ka joog, waa inaa muhiimadda waxa waa inaad socotid at least inaad samayso 15,000 step maalintii. 15,000 oo step inaad samaysid waa galab samee ama subax samee ama habeen samee. That's very important, waa inaad samaysid. The secondly, daawada waqtiga loogu talagalay inaad qaadatid waay. Labo, in aad controlshid daawadaada waqtiga qaadanaysa, inaad cabirtaa before sokorta meesha marayso. Taas waxaad dareemaysaa improvement inaad samaysid ayaa arkaysaa. Ta saddexaad, cuntada waxa macaan ma cabaysid, carbohydrate-na waa yaraynaysaa inta badan 80%. Haddaa intaas samaysid, type 2 waa ka guuleysanaysaa. Maxaa kaloo type 2 kicin karaa? Qofka bini aadamaan nahay. Hadda ani Xamar aan jooga, alxamdulilah, stresska Yurub aan ku arkaynay meeshaan ma jiro, inkastoo caqabado kale ay jiraan. Marka waxaan aaminsanahay qof Yurub jooga ama America, whatever meelaha joogtiinba, qof stress u hayo oo waa yaryahay. Qofka Ilaahay qofka intuu hayana Allah ka qaado, kan haystana Allah u kordhiyo, waayo stresska sokorta kore u kicisa. I remember markaa Talyaan Ingiriiska shaqeynaya Yurubta, dadka masaakiinta Soomaalida xilliga waddanka lagu soo cusbaa lasoo wada galay, waraaq yar hadduu soo dhacdo uu fahmi wax ku qoran uu kuula yimaado, jaa stress sokortaas ka kacaysaaba. Walaalo, maxaa la isdeji, sokorta haddii kacdo adaa iswaalayeed. Waraaqda xunta waxa ku qoran saasaa ku qoran. Waa tusaale weir waay. Inta badanna kamaan hadduu family issues jirinoo dee sokortaaba sii kacaysaaba. Marka type 2-ga daawadiisa waxaa ka roon dietka in la soco marka hore, kabacdi daawada laga yaabo hal tablet maalinta inaad qaadatid. Marka haddaan dib u noqono statisticada 2017, 9 milyan oo qof oo waxaa jiray type 2, type 1 oo ah 9 milyan waaye. The majority of this waxa waaye wuxuu ku dhacaa dadka high income countrieska, da wadamada saboolka ah. It is cause non means prevented the right now. Mararka qaarkood type 1 si looga hortaga xataa lama yaqaan. In lambaro kalaan soo qaadanaynaa, adduunku waxaa ku nool baa la yidhi laba 1990 wixii ka horreeyey 200 oo milyan oo type 1 iyo type 2 isugu jira. Markii statistic kale oo la qaatay 2022-dii, waxaa ku nool 830 milyan. Bal fiirsa inta u dhexaysa maanta, waxaa dib ugu kordhay ugu yaraan 670 milyan ayaa oo sokor ayaa timid. Taas maxay ugu wacan? Maaha cudurka inuu batay, lifestylekii oo qofkii uu sokorta ilaalinayn, sokorta hadda Xamar oo kale dhibka iga haysta patientadeedii hadda maantadan tusaale ahaan Islaan baa ii timid, waxaan dhahay, "Kaniini sokorta ma qaadataa?" Markaasay tiri, "Kaniiniga waxaan qaataa markay sokorta kacda." Marka inaa beensha ku sharaxa, adoo u sharaxaya dhahaya oo waa qaldan tahay sokorta, ama ha kacda ama iyo kacin, dooskan subax walba inaa qaadatid waaye. Wixii daawada wixii bedelaya anaa bedelaya, Ilaahay ka sokow. Anaa kuu sheegaya waqtigaa bedelaysa, waqtigaa yareynaysa, waqtigaa kordhinaysa, laakiin adiga madaxda masiiba. Inkastoo maalinba loo sheego, Soomaalida Muqdisho jooga waa dad madax adag. Ya inaan been sheega ma jecli. Waxaanba sokortan ciyaar ciyaar ba u malaya. Taas marka waxay keenaysaa dhib weyn. Dhibka maxaa ka mid a marka? Half of the best people waxay oo diabetiga badanaa ma qaataan non taken medication in their diabetes. 22 aa la cadeeyey. Diabetic treatment coverage was lowest in low and middle income countries. Wadamada dhaqaalahooda hooseeya ama dhexdhexaadka ah ayuu ku badan yahay sokorta. Marka haddaan si fiican loo controlin oo daawada la qaadan oo diet la gelin oo exercise la sameyn, maxaa kugu dhacaya? Marka waxa dhibka magaalada Muqdisho ka taagan, waxaa arkaysaa nin 40 sano, 30 sano indhihii beelay. Mid waxaa arkaysaa keliyiisa dialysis galay. Mid waxaa arkaysaa heart attack ku dhacay, lagu leeyahay baabuur saarnaa, mooto saarnaa, wadnaha istaagay. Stroke dhalinyarada waxay ka yar 50 sano arkaysaa. Iyo lower limb amputation, iyo labada lugood badanaa waa la jaraa, waa la jaraya. Markii waxa waa sokortay xididada dhiigga raacaysaa. Markay dhiigga raacdana xididada yararka oo bloodkana siinaa lugaheena, faraha hore ilaa ciribta ayaa sokorta block ku samaynaysaa. Marka block, xinjir dan maxaa dhacaya? Marka in lugta wixii jilib ka hooseeya la jaro. Badanaa waxaa la jaraa faraha hore, kadib waxaa la jarayaa ciribka wixii ka hooseeya, waa hadduu qofka diido. Marka dhibka Muqdisho, aniga Yurub markaa ka yimid arkay, waxaa leedahay qofkan sokorta waa bilaabatay, farahan jaraynaa. Wuxuu ku leeyahay, "May, qofkan wax laga jaraa male, ama la ii daaweeye ama iska dhaaf." Marka maxaa dhacaya? Marka dadka haddii madax adeegaan, maalinta dambe waxaa la jarayaa jilib korkiis, iyadoo baryo ahayn lugta madoobaatay. Marka Ilaaha naga hayo. Marka dhibkaas ayay leedahay sokorta. Marka sokorta maaha cudur la dhayalsan karo. Waa in lagu dadaala caafimaadka, lifestyleka aad iyo aad lagu dadaala. Haddaad diet samaysid, sokor iyo dhiigkar isma arkaysaan. Iyo inaad controlshid. Waa idinka hilmaamay baruurta la cunaya. Anigu ogaa dadkiina Yurub, Maraykan jooga baruur ma cuntaan. Soomaaliya dadku jooga bari idaaday cunaan iyo hilib ari keliya. Marka sokorta, marka jirkaada cholesterol badan soo galo, sokorta waxaa maxaa la isha cholesterolka markuu jirka galo wuxuu isku bedelayaa system kale, metabolism malaa. Beerka wuxuu soo daanaya dheecaano kale, kaasoo u bedelaya sokorta baruurta keed ku ahayd. Marka laba meel baa sokorta kaa soo gelaysaa. Marka baruurta keed kuga ahayd iyo sokorta caadiga ahayd waa double waay. Marka xaaladda waa kasii daraysaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka si looga hortago ya in 2021 diabetes of kidney disease to the diabetes cause 2 million death. Nacam, 2021 dadka u dhintay sokorta oo kidney failure kee 2 milyan marayeen. Addiction 11% oo ah cardiovascular death oo sokorta keentay iyo high blood pressure. Marka meeshan waxaa ka cad saddexdaas group inay risk ku jiraan dad. Ma li maqlayo miya? Halo, ma li maqlayo?
Waa ku maqlaynaa, sheekhana.
Okay. Marka waxaa moodaa marka keliyaha iyo wadnaha qeybaha ugu daran oo marka complication ka dhacayo iyo dhiig karka inuu kugu dhaco. Marka waxyaalaha muhiimka ah aan dadkan Soomaali ku waanin waxa weeye in ay sameeyaan diet, physical activity iyo medicationkada regular u qaataan. Waa tan iigu muhiimsan oo qof walba Soomaaliga sokorta ku dhacda ama familkiisa ku dhacda inuu u sheegaan. Meeshan waxaan u joognaa, waxaan aragnaa graphic wadamada iyo sida u kala badan yihiin sokorta. Wadamada guduudka ah oo guduudka kuwaasoo kale haddaa u aragteen waa wadamada ugu sokor badan. Waa hadda halkan waa Sacuudiga, halkan waa Masar, halkan waa wadamadan waxaan maleynayaa inay Kuuba iyo tahay. Kuwan kale greyga ah waaweynna waa kuwa ku xiga, sida Ruushka oo kale iyo Hindiya iyo Chinaha oo kale iyo aad ugu badan yihiin. In type 2 since 2000 mortality rate from diabetes have been increased, kor u kacay. Waxaana keenaya daawadoo la qaadanayn iyo waxyaalihii aan controlnayn. Waxayna xataa marmar dhaafeen wadna xanuunka dadku ku dhaco iyo kansarka asaa ka badan.
Marka between 30 ilaa 70 sano decrease, waxaa kor u kacay 20 global between 20 ilaa 2019 dhimashada ay keenayso sokorta kor u kacday. Midda kale waxaa ugu wacan dadkii adduunka ayadana bateen. Intaa waxaan arkaynaa qaaradda Africa, qaaraddan ka nimid. Qaaradda Africa sawiradii hore sokorta way ka run tahay. Hadda waxaa ujeedaa sokorta inay kortay qaaradda Africa ahayd 98% kor u kacday. Guduud baa wada noqon. Maxaa keenay? Waa iska fadhinaa, cuntaa iska cunaynaa, kaniina ma qaadanayno, ma isbaaraynaba. Dad baa waxay ku leeyahay, "Doctor, sokortaa sheegaysid maba jirtaba, aniga qur'aana isa saaraynaa." Madaxu ku leeyahay, "Aniga qumiya igu dhacday." Xamar waxyaalaha la sheegayo waxa waaye maxamed inay dadkan adduunyo kale ku nool yihiin. Marka anaga in qur'aan lagu saaro iyo yaa kuu diidan, laakiin sokortan 400 500 maraysa inaa iska daaweysid waay, ama wax xalkeeda aa heshid, haddii wax lagu sheegay inaa qaadatid waay. 2003 numberka new caseka ah wuxuu ahaa 189,000 ahaa million. 2025 waxaa la filayaa inuu noqdo 324 milyan oo new case ah oo sokor ah. Waxaynu numberkaas kor u kacay 72, 72% ayuu kor u kacay. Marka ummadda sokorta hadda waxay ku soo aruurtay inta badan qaaradda Africa. Wadamadan kale greenka noqday iyo bluega waxaa waaye xoogaa waa roonaadeen, laakiin hoos u dhacaya. Marka haddaa fiirsada Yurub oo kale 16% kor u kacay, marka exerciseka iyo activityga iyo swimmingki iyo alaabtii baa taal. America sidoo kale, laakiin Africa cid u maqan ma leh. Waxaa intaa u dheer dowlado wada corruption ah, dhaqaalihii caafimaadka lagu bixinayana ay xadayaan. Taasna update waa aniga African joogaa, wax walba oga. Marka Ilaahay u maqan. Marka hadda waxaa loo soo qaatay summary gooni ah areada rural African sub-Saharianka sokortay ku yar tahay. Maxaa keenaya? Marka dadka way socdaan, mooto iyo bajaaj raacaya ma leh ama baawur, dadka aad u lugeen dadka sub-Saharian ku nool. Urbanka, dadka magaalada ku nool, xoogaa kor u kacaya sokorta percentagekooda, waayo waxa laga yaabaa mooto iyo baawur inay raacaan. Republica South Africa xoogaa waa kacsan yahay, marka waxaa laga yaabaa in aysan dadka madowga inaysan helin facilityga caafimaadka. Marka waxay ku nool meelo xaafado oo ghetto la dhahayo, meelaha dadka ayaga, maxaan ku dhaaf Soomaali, in xaafado gooni ayaga degan yahay, caddaanka masku dhex milmaan. Marka taas waxay keenaysaa in waxyaalo badan facilityga la geen karin, crimekooda badan yahay. Iyo Maghreb countries waa wadamada Morocco, Algeria, Tunisia iyo Libya waaye. Xoogaa sokortooda ayagana waxaa moodaa inay xoogaa kacsan yahay, waayo lifestylekooda wuxuu u badan yahay Mediterranean culture waaye. Indian origin population ayagana aad ay sokorta ugu dhacdaa. Waxaan ku arkay xataa Ingiriiska markaan joogay. Asianka waxaa ugu badan sokorta dadka ku dhacdo Ingiriiska, Pakistan iyo Bangladesh iyo Hindiya ugu badan inta badan, waana genetic inta badan iyo cuntada cunayno high carbohydrate ah. Haddaan sawirka dib ugu noqono, waxay la sheegayaa projectiga dadka la fila waa soo aragnay 300 iyo wixii ka badan oo milyan new case diabetic amaanaya. Marka new caseka kuwe waa? Marka waa inta colorkan oranjanka purpleka ah, waxaasoo dhan numberka sokorta kor u kaca waay. Soomaaliya guduud baan nahay, laakiin weli waxaa ka rona kuwan wada redka ah, maxaa la dhahaa, purpleka ah. Marka wadamadan kor u kaca waxaa u moodaa wadamada horumara waay ya, sida maxaa la Ruushka, China, India iyo Latin America. Maxaa waa calaamadaha lagu garto? Marka calaamadaha qofka sokorta lagu garanayo waxaa ugu badan dhidid aan qandho aan wadan. Waad dhididaysaa, qandho ma wadad, wax qandho ma leh, dhidid baa soconaysa. Waxaad dareemaysaa, waxaad soo gelaysaa meel AC ka shidaya qabow ah, adoo kuleel baad dareemaysaa, waad dhididaysaa. Waxaa ku xiga oon badan, waxaa ku xiga kaado badan. Kaadana ma ku gubayso, laakiin musqusha waxaa aadaysaa habeenkii afar mar, lix mar oo kale. Intaa waxaa sii raaca, haddaa isku sii fiirsatid oodan dhakhtar u tegin, blurry vision, in indhahada ay cawr galaan, caad caad baa fuulaya. Waxaa kaloo kusii xogi doonaa daal badan. Daalka ma aha lugaha, korkaada dhanaad daalanba, inaad wax kacdid ma rabtidba. Iyo qofkaada wax cuni jira ficnaa halkaasa miisaankaada adoo wax cunaayo oo hoos u dhacayo si gradual ah. Dadkaa wuxuu kule, "War waa caatooda." Mid wuxuu kule, "Waa il daranta, maxaa kugu dhacay?" Dadkan baa kuu sheegaya, adiga ma sugin, iska socotaa. Marka calaamadaha ugu weyn kuwaas waaye. Overtime haddii sokorta marka au qofkaas uu daawo qaado, maxaa dhici karaa?
Waxaa ku dhacaya inay sokorta damage gaarsiiso blood vesselka, xididada dhiigga qaadaya, wadnaha, indhaha iyo kelyaha iyo nerveska oo hore idinkugu soo sheegay. Marka peopleka oo diabetic have high risk u ah waxa waaye dadka health problem qaba, including heart attack, stroke iyo kidney failure. Diabetic can cause permanent vision loss. Haddii dhakhtar indhaha eer loo tegin oo xubka caadka aan si fiican oo la fiiqin ya eer la fiiqin, wuxuu imaanayaa in uu xididada retinaha bloodka qaado in uu damage gaarsiiyo oo xinjiroobo oo qaybtii aragga oo indhaha uu baabi'inayso, marka oo mar dambe aa wax arki weysid. Taana waxaa keenaya dadka dayacan oo balwadda leh, sokorta cabaayo oo wax ay cafinaan jirin. Xamar waxaa loo dadka Ilaahay ku ibtileeyey bah la dhahay qaad. Ilaahay hanaga qabtee, inta cunaysan Allah ka hanuuniyo, si kale ma dhihi karne. Qaadka waa dhib weyn oo social lifeka Soomaaliya ku ah. Ayagoo sokor qaba buu wuxuu rabaa inuu qaad cuno, kursina ku fadhiyo. Marka dadka qaadka cuna maxay jecel yihiin? In ay ku darsadaan sokor macaan. Haddii kale wuxuu ku leeyahay qaadka macaan male. Marka waa wax ayaga aaminsan yihiin waay. Laakiin si walba ula hadal, wuxuu ku leeyahay insha Allah hore u soconaa. Marka damageka wuxuu ku dhufanaya indhaha. Indhahana waa ogtiin, waa organ muhiim ah lifekeena. Isha hadduu dhaawac gaaro, no repair, you will be lost forever. Marka waxaa waaye inaan sokorta la dagaalno waa indhaheenna muhiim waaye, nolosheena waa muhiim. Marka insha Allah ha lagu dadaalo qofka sokorta qaba sida ugu dhaqsaha badan in dhakhtarka loo geeyo. Many people with diabetic development problem with their feet from nerve damage. Dadka oo sokorta qaba waxaa kaloo dheeryihiin, maadaama activity ay leeyihiin, waxaa bararaya lugaha. Bararkaas dadka sokorta qaba ku badan yihiin, socod la'aanta keenaysa. Kabacdi xididadii dhiigga qaadayay oo qeybaha hoose lugta ma imaanaya dhiig ku filan. Kaasna waxay keenaysaa in oxygen ku yaraado qeybtaas. Hadduu oxygen ku yaraado, waxaa dhacaya infection. Infectionkaas wuxuu isku bedelaya caabuq oo dhacaan ka soconaya, and then dhiigga dhan waa istaagaya, lugta waa madoobaanaysaa. Waxaa la dhahaa waxaas marka lugta madoobata gangrene, lugtuna wuu uraysaa. And then maxaa ku xiga qofkaas? In lugta la jaro, lugta in laga jaro ayaa ku xigaysa. Waxyaalihii kale aan ku celcelina, wadnaha dhibka way keenaan diabetica, heart disease keeni karaa, stroke keeni karaa, arteriosclerosis waxaa markay xididada xirmaan oo qofkaas uu ku dhaco heart attack. Neuropathy wuxuu keeni karaa in sida nerveyaasha, especially lugaha. Waxaa hadda ka hadli doona intusi doono waay. Waxaa keeni karaa qofka sokorta qaba wuxuu mar walba complain ka samayn doonaa sokorta qofka controlnayn waayo oo sokorta daawada si fiican qaadan, wuxuu complain ka sameynaa lugaha, faraha ay xanuunayo, waxna ma dareemayo. Taas waxay sheegaysaa in nerveyaashii damage weyn gaaray. Waxaa kaloo mar dhici karta wadnaha inuu garaacayna, wadnaha waxa waaye laba garaac isku xiga waaye, in uu soo baxo wax ka badan. Kaasna waxay keenaysaa qofkaas in uu u dhinto wadna, heart attack wax la dhahayo. In sometimes sokorta waxay keeni kartaa inay neerfaha qaybta caloosha digestigeena inay saameyso, kaasoo ay keeni karto marka sokorta high noqoto, 500, 600 oo kale gaarto, nausea, vomit iyo diarrhea waa imaan karaa. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro Sooma, gabar Allah u naxariisto, way dhimatay hadda, waxay dhimatay less than one month. Dhakhtarkeeda ahaa, da'deedu waxay ahayd umaleyna 34 sano meelahaas. Marka waqti waa dhammaaday, laakiin daawaa siinaysaa, ayadana sokortii qaadanaysa, xal way cunayaan, biscuit macaanay cunayaan. Marka qofka markuu heerkaas gaaro isagaa isdilaya. Marka aakhirka waa ayadaa isdishay. Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo. Laakiin qof weyn oo sameynayo wixii la dhahay jooji, waxaana aan ku dhegeysanayn, waa dhibaato. Marka wadamadan ka yimid Yurub iyo meesha idinka joogtaan, in at least dadka sokorta qaba waanada way qaataan 90% saa aaminsanahay. Ani dad badanaan Yurub ku daaweeyey sokorta, aad waa exercise samaynayaan, kiniinigooda qaadanayaan, su'aalay ku weydiinayaan, waxay raduu kusoo kordhigo oo kusoo wacayaan, balanay GP ka qaadanayaan. The best way kaas waay, laakiin Africa another way waay. Marka waa ka soconaynaa. Marka waxa ugu khatarsan waa neerfaha damage gaara indhaha waay iyo foot ulcerka. Foot ulcerka waxaa keenaya infection, sokor qof ku dhacday oo daawada qaadanayn oo soconayn. Marmar waxaa laga yaabaa inuu qofkaas uu damage gaarsiyo xataa maskaxda, dementia ku dhici karta, inuu xasuusta ka tagto. Marka haddaan usii gudbno calaamadihii oo muhiimka ahaa, meeshan waxaan idin soo qaata sawirro saad u fahantaan gradeka oo qofka ulcerka, foot ulcerka ku dhacay. In Grade one-ka waxa waaye lugta wax uma jeedaan, laakiin meel yara ka bararan tahay. Haddaa aragtaan meeshaas falaarta ma jeedaan meeshaas, ma arkaysaan? Hello?
Haa, waa arkaynaa.
Ah, okay, maasha Allah. And then qofka haddaan laga gaarin oo dhakhtarka loo tegin, meesha waa sii madoobaanaysaa, superficial ulcer, and then waxay isku bedelaysaa deep ulcer. Waxaa laga yaabaa inuu 2-3 centimeter deep yahay, abscessa gelaysa, and then wuxuu isku bedelaa oxygenka qaybtan waa sii yaraanayaa, and then gangrenekaha. Marka Soomaaliya wax naga haysta idiin sheegaya. Marka heerka maraysa waxa waa in la jaraa meeshan qaybtan hoose bis, cagtan qeybaha faraha waa in la jaraa isla markii. Familkii go'aan ma gaari karaan, go'aan deg dega loo baahan yahay. Marka waxaan haddaan la jarin waa sii soconayaan. Waxay ku leeyihiin qaar, waxay ku leeyihiin jirka mala kala jaraayo, isku maraa la duuga. Okay, iska dhaaf. Marka saa markay noqotona waxaa la jari doonaa wixii qoobka ka koreeya. Haddii marka qoobka ay dhaafaan diidaan, waxaa lasii jiro jilibka hoostiisa. Hadduu jilibka gaadhana, bawdada la tegaya. Marka dhibkan Soomaalidana haysta waxa waaye ayaga markay xaaladda xumaato, marka horena waana ma dhegeysanaya, markay xaaladda xumaatona madax adigu keenayaan. Yurub dadka lugaha laga jaraayan xasuusto way yaraayeen, yay u badnaayeen? Waxay u badnaayeen waayeelada caddaanka oo de home care-ka ah oo lugahooda si fiican loo fiirinayn oo de care fiican haysan ayaa lugaha laga jiri jiray. Qof Soomaali oo lugta laga jaray ama diabetic aan xasuusto waa few people oo ma badnayn, laakiin waayeelada caddaanka oo Irishka u badnaayeen oo guryaha careka lagula hayo. Marka lugtii oo madoobaanaysa suddenly, and then waxaa la jaraya meeshaas, meeshii markaas sax xitaa in la jaro. In waxaan idinku socdaa mar sawirkii oo idiin soo dhaweeyey saa u aragtaan ya experiencekan far neuropathic waay. Qoftaas godkaas arkaysan maanta o dhan markaa daaweynayno ama dressing loo sameynayo, wax uu dareemaya male, waa dhimantay meesha, jirka waa dhintay. And then waxay noqonaysaa madow saas oo kale, kabacdi in la jaray noqonaysaa. Marka facekan qofka iska haysta waa in la jaro. Kan oo kale daawo leeyahay, kan labadaas farood in la jaro waay. Saddexan weli waa nool yahay, waa rajay leeyihi ya. Kan dadka aan soconin waa marka infectionkaas guriga iska jooga. Inta badan waxaa u badan in maxaa la lahaa dadka sokorta qabo Xamar, dadka sokorta qaba Yurub waa iska cayilin yihiin, laakiin Xamar inta badan caato waaye. Marka sokortiyaa dilaysa, jirkooda cunaysa. Marka daawada ma qaadanaya ama daawada iyo macaanku isku qaadanaya, qofku wuu dhamaanaa. Marka kaasoo kale marka diet geli ma gelin karti. Marka waxa waaye ninkan sokortiya weli jirkiisa ka baxay, marka waa in insulin la siiyo noqonaya. Hadduu tablet ahaa, insulin lagu daray noqonaysaa. Haddii kale waxa uu risk u gelayaa lugihiisa inay noqdaan after few months in la jaray noqonaysaa waxaan dhan. In meeshan tusaale waxaan usoo qaatay si aa ogaataan isha fiican oo caafimaadka qaba Ilaahina siiyo. Waatana ishan waa bilow. Waxaa ujeedaan waxa la dhahaa corneal ulcer. Meeshaas waxaa soo gashay sokorti, retina soo galaysaa. Qofkan guduudka isha noqotay retina u gudubtay. Qofkan ulcer baa ku dhex jira, retina waa kala baxeen, qaybta madowga gudahay usii carartay. Qofkan oo kale indhahan waa finish, wax laga qaban kara ma leh, in la bixiyo waay. Kan isha guduudka ah waxaa moodaa dhaawac inuu yahay, may, retina gudihii ku jira ayaa dhiiggii oo qarxay, sokorta ka badata meesha. Kanna qaybtii dhammaada ulcer retina ficneed quruxda badan Ilaahina siiyey, ulcer baa isku bedeshay gebigeedaba. Marka indhahan oo dhan wax kama arkaysid, waa indhahan la qalaa oo la baxshaa loo xiraa isha feega ah. Meeshan waxa waaye ii sheeg dadka sokorta qaba oona aan soconayn. Qofka sokorta qaba waxaa lagu waaniyaa inuu socdo maalintii. Europe 10 times 10,000 step waaye. Somalia another thing waaye. Soomaaliya qofka soco maba laga karaayo. Afrika waxa jooga waxaan dhan dhib u arkaanba. Madaxuu ku leeyahay niyow waqtigaan dhimanaynaaye, socodkeena maxaa kaa gala lagu leeyahay. Marka ada dhakhtar baa tahay ama nurse baa tahay, marka waxaa lagaa rabaa indha adeeg inaad ku socoto, ku celcelisiyaa. Hadda patientkan oo kale waa patient sokor qaba oo laakiin aan socon waayo. Hadda ninkan oo kale waa inflammation oo la dhahaa, magac kale la dhahaa cellulitis la dhahaa.
Cellulitiska wuxuu ku badan yahay inta badan dadka sokorta qaba. Iyo Soomaaliya waxaan aragnay oo ka buuxa gabdho iscadeeya oo isticmaala cortisone cream ah, korkooda saasuu noqonaa. Been idima sheegaya, probably ninkan farahaas camal noqonaya. Marka cortisonka marka ka badato, cellulitisa ku dhacay, marka jirkii ayaa difaaca ka yaraada, sokorna ma qabaan. Marka dhibkaas Soomaaliya ka taagan, daawooyinka la isku cadeynayona in hadda dowladda wax ay ka qabtaan male, qof maanta ka hadli kara male. Waayo wadankii waxaan hadda waxaa hadda luga badan baan jarnaa oo complications yimaadeen, laakiin futureka waxaa imaanaya dadka inay qaban doonaan kidney failure iyo waxaa kaloo ku dhacaya, ii sheeg, osteoporosis iyo difaacada hoos u dhacaya. Marka sariir weligii sariirta kama kici doono. Nooc kaloo ka mid waaye dadka aan socon oo sokorta qaba. Waxaan ka arkaynaa cellulitis. Kan dhiig buu leeyahay, kan oo kale raji uu leeyahay, waa daaweyn karnaa. Iyo kan markuu madow meesha isku bedelo, lugta waxay noqonaysaa in jilibka laga hooseeya la jaray noqonaysa. Marka waxaan dhan waxaa idinkugu soo qaadanaa tusaale maanta idinku celcelinaya in heerkan aan la gaarinba aad ogaataan sokorta in ka hortageeda uu ka fiican yahay daaweynteeda. Mar xididada gudaha markuu damage gaaro, wax laga qaban karo male. Ka hortag maxaan samayn karnaa? Lifestyleka inaan saxno waay ya in kaas waxaan ka qabanaa. Then waxaa muhiim ah in aan ka hortagno weightkeena inaan yarayno waay ya at least inaad samaysid maalintii exercise 150 daqiiqo. Eat health diet oo u badan fruit, vegetable. War dadkan vegetableka waddankooda yaal maba cunayaan baka war. Marka taasna mid avoid sokorta cad ya sokorta cad tan ugu daran waay. Marka haddaa rabtid inaad sokorta isticmaashid, waxaa isticmaalaysaa sweet. Haddaa iska dhaafi kartid iska dhaaf, laakiin sokorta balada oo laga keenaya Brazil iyo sunta ah waa inaada taaban ba haweysa. Iyo haddaa sigaar cabto, inaad sigaarka joojisid. Waa intaas keliya kahortageeda. Dietkoo saxdid, daawadooda qaadatid, exercise samaysid, iyo wixii sokor ku jira inaad ka carartid, sigaarna iska dhaaftid. Daawada insulinta laba nooc waan sheegnay. Insulinta oo carruurta u badan, kaasna waxa waaye xoogaa waxa waaye ma markuu cunugu yar yahay sokorta ku dhacdo, bilooyinka ugu horeeyo familkaas waxay noqonayaan up and down noloshooda. Markay sokortii aad hadda cirbada siisay 250 waay, haddana mid kale ku celinaysaa 300 waay, haddana insulinta waa inaad siisaa. Marka intuu stable ka noqonaya, dhakhtar inaad la xiriirtid waay. Kabacdi marka dambe wax walba waxay noqonaya settle, cunug waa la qabsanaa, idinkana waa la qabsanaysa si loo control, waa baranaysaa. Wax walba waxaa time aa la siinaa, laakiin waa baranaysiin. Badanaa hooyooyinkaas waa hooyooyin active ah oo aad hadda waxaan garanaa hooyo Soomaaliyeed waxay qabtaa saddex cunug oo sokor qaba oo yaraanta ku dhacay, kulli insulin waay. Wallahi they are the best education, waxbarashada top ay wadahay, maasha Allah. Hooyo fiicana ku dadaasha waay, been ma sheegayo. Marka in waxaan lagu dadaalin hatar waxaa la yidhi maba la dheefi kara, soo ma? Marka haddii hooyada ay training qaadato, cunugaas qalad ma gala ma ka gelayso. Wax walba si fiican u fahantaa la raba marka la sameynayo. Type 2-ga only waxa waaye exerciseka iyo daawadiisa inuu qaato waay, waana tablet metformin. Gruubada magacyadaas inaan sheega ma aha, laakiin nooc kala duwan waa doctoreesada fahmaysa. Saddex nooc oo daawo kala duwan waaye, waxayna ku xiran yihiin xaaladda sokortaada meeshay marayso, levelkaa maraysid. Qofka subax haddaa aniga soo kaco 150 200 tahay, kaniinigaa qaadanaya miduu noqonaa. Haddaa 500 tahay, mid kale noqonaya. Haddii 600 tahana, dee waaba insulin. Marka aday kugu xiran tahay. Waxaa kaloo ku xiran tahay sokorta, waxaa la baaraa dhiigga sokorta maalintaas waa la cabiri karaa, iyo sokor kaloo la dhahayo 3 bilood ayaa la cabira, la dhahayo HbC 1-ka. Kaas wuxuu sheegayaa, ana waxa u baxashay dadka Soomaalida bay badan yihiin Xamar jooga, been ma sheegaan la dhahno. Ani daawan qaata, ani wax walba waa sameeyaa. Okay, HbC 1 aa samaynaysaa. Qofka caadiga ah waxaa laga rabaa HbC 1-ka, inkastoo meeshaan kusoo qorin, in 6.2 aa laga rabaa qofka caadiga oo sokorta qabay. Qofka sokorta qaba waxaan dhihi karnaa okay waaye ilaa 6.5 iyo 7 inta udhexeysa. Marka qofka markuu dhaho kiniiniyaasha qaataa intaa sameeyaa, testigaas waxaa soo baxaysa inuu marayo 14. 14 meeqa waa markaas? Waa laba jibaar ka badan waay. Micnaheedu waxaa waye ninkan daawo ma qaato ama waa beenlow. Marka testigaas waa kan ugu muhiimsan.
Oo qofku lagu hubsado xaaladda meesha marayso. Marka labada test aad samaysid, waxaa mar walba test garaynaysaa dhiigga keliyaha, muhiim waaye. Marka sokorta waxay damage gaarsiinaysaa keliyaha iyo wadnaha inta badan. Marka keliyaha mar walba sokorta baaraysid, dhiigga keliyaha inaa fiirisid waay, ma garate? Marka haddaa intaas sameyno, dhakhtar fiican aan helno oo wax walba kuu sharaxayo, sokorta waa ka badbaadayna. Haddaa isdayacdidna dee oo ilmahaada aad dayacdidna dee, waa Allaha noo naxariista waay. Marka waxaan kusoo gebangabeyn lahaa, inkastoo xoogaa boobsiiyey, waxaa isdhahaa waqtiga dad ku socdeen, sokorta meeshaasaan ku dhammayn lahaa. Aniga waxaan jeclahay cudurrada muhiimka dhibka nagu hayo inaan ka hadlo. Sokorta waa midda major problem Soomaaliya waa hadda, Muqdisho iyo Soomaaliya, all of Somalia. Marka Muqdisho waxaa la daaweeyaa dadka imaanaya gobollada Soomaaliyeed, kelinka shanaada ka imaanaya, Kenya ka imaanayaan. Soomaaliya ilaha badiyo, dhibka Allah ka qaadee. Marka sokorta Soomaaliya waxay u socotaa xawaaro. Maxaa keenaa? Lifestyleki oo qaldan iyo nolosha struggle ah, nolosha dhaqaale xumo xun ka jirta qofkii. Tusaale ahaan, mararka qaarkood aniga dee qof walba xor wuu samayn karaa. Waxaa arkaysaa oday Soomaaliyeed xaalkiisa iska liito, afar naagu qabaa. Okay, afar naagay qabtaa, xaalka waa liitaa. Marka ana waxaan jeclaan lahaa, fikraddeeda waa waxaa anigu waxa taa aniga amisana waa nin walba tabartiisa ilmuhu dhali karo inuu fiiriyo tabartiisa meeshay maraysa marka hore. Marka xaq maa inaa ilmo adduunka keentid ay dayacan yihiin oo adigana aad wax u qaban karin. Hatar Ilaaha ilmaha korina waa ogolna, wax walba Ilaaha qoray, laakiin Ilaahay dadaal ku yidhi adigana ya xaaladda lagu jiro Muqdisho hadaad shan naag, afar afarna iska guursanaysa oo aad tahay nin careless ah oo caas ah, waa xaq ma ah. Ilmahaasna jidkay maraan iyo meeshay ku mari doonaan aabbahaas dembe u taalo. Marka meeshaasa ku joojin lahaa. Meel walba aad joogtiin, wixii su'aal ay qabtaan diyaar ba ah.